Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabey, maanta waxaan ii wadaa quraac yaroo fudud, maasha Allah. Waa quraac aada iyo aada u mac oona aad ka heli doontaan insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan idin leeyahay, soo dhadhawaada. Markaan soo dhameeyay saas ayay kusoo baxday quruxda badan. Waa quraac iska simple eh, maasha Allah, ood ka heli doontaan oo aada iyo aada u mac insha Allah. Videoga hadduu idin cajab geliyo, like iyo shareka waa xaggiina. Aada iyo aada u mahadsantihiin kulligiina meel kasta adduunka dacaladiiska joogtaan. Soo dhadhawaada asxaabteeda qaaliga ah insha Allah. Waxaan rajeynaa videoga ilaa dhammaadka inaad ka bogan doontaan ood ka faa-iidi doontaan oona soo sameyn doontaan. Wax yar aan ka sameeyey oon badneyn, insha Allah ha laga faa-iideysto. Soo dhadhawaada. Waxaan ka sameeyey laba xabo baradho. Baradhada biyo ayaan kusoo kariyey, baradhada biyo caadi ayaan kusoo kariyey, wax kale kuma soo karin. Waa laba xabo oo baradho ah, saa-idna uma waaweyno. Marka asxaabteeda qaaliga ah, waan jijabinaynaa kowdii hore. Waa jijabiyey maasha Allah, wax biyana kumana darin. Asxaabey, hadda koob buuxo oo buraan kusoo shubay. Waa koob buuxo oo bur ah, koobkan ayaan ku qiyaasay maasha Allah. Wax kale kuma daraayo, yacni bur kale kuma daraayaan ka wadaa. Inta huruud ayaan ku haystaa, waa huruudda caadiga ah oon cuntada ku darsano. Waxaan ku daraya qaadada gadaasheeda, inta ayaan ku cabirinaya. Wax badan ma la rabo oo laba ah bes, wax kale kuma daraayo. Qaadada meeshaas ayaan uga cabiray, waadi qaadada afkeeda hore camal qiyaasta. Sidoo kale waxaan kusoo darsan doonaa wax yar oo cusbo ah. Inta cusbo ayaa igu jidho insha Allah. Wax yar afka hore, qaadada afkeeda hore insha Allah, lagama badinayo walaalahayga sharafta leh. Waa kaas maasha Allah. Haddana waxaa kusoo darsanayaa sokor. Inta sokor ay igu jirto insha Allah kama badinayi. Qaadada keli hal qaada bis ayaan ku darsanaya insha Allah. Walaalahayga, waa kaasa, intaas bisa ku daraya, lagama badinayo, ha laga faa'iideysto. Haddana waxaa kusoo darsanaynaa wax yar oo sisin ah. Sesame seeds haddaa haysanin waa iska dhaafi kartaa, muhiim ma ahan insha Allah, qasab maa inaa ku dartid. Marka insha Allah waa iska dayn kartaa, haddii ku taalana wax yar ku dar insha Allah. Inta saliid caddi ayaan ku haystaa, yaa furjalaata lagu soo cabirtay. Wax yar oo saliid caddi ayaan ku daray. Sidoo kale wax yar oo kabsar caleen aan ku daray, aan si yaryar usoo jarjaray gacanteyda hore, wax yar le ahayd, ma badnayn kabsar caleenta saa ujeedeen. Marka asxaabteeda sharafta leh, quruxda badan, alaabtan maxaa lagu qasaa waaye? Waxaa lagu qasaa biyihii baradhada aan kusoo karkariyey. Biyihii baradhada waaye waxaan ma badno, waa ujeediin, xataa kulli kuma qasaayo, waxaan ka reebaa weli. Waana khandac biyihii oo baradhada waaye insha Allah. Yaa lisdhihin waxaa maxaa lagu qasaayo oo nooc kale ah. Marka walaalahayga sharafta leh, intaas ayaan ku qasaynaa, lagama badnaa. Biyaha haddaa ka badisid hadhowdii fidfidiska waa kugu dhegdhegaysaa, waayo baradhada waa baradho. Marka insha Allah hadda si wanaagsan ayaan u xashayaa, adinkoo ujeediin live live ayaan u xashaynaa insha Allah, laga faa'iideysto. Soo dhadhawaada. Asxaabteeda waa ujeedeen aan filayaa. Waan xashay, haddana waan sii kuuskuusanayaa. Wax la sugayo malahan, la daboolayo, wax la khamiirinayo malahan, waayo khamiir iyo faxis iyo wax dhan kuma darin. Marka insha Allah kuuskuusaan ka dhiganaya, waa iska sii diyaarinaya saa hore uga sii dubno insha Allah. Waa ujeediin markaan xashay horeen kuuskuuska ka bilaabay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, laga faa'iideysto. Waa fudeed, waa quraac fudud maasha Allah. Waa kaasaa sasa kasoo dhigay isaga dhan. Hadda maxaynu sameyneynaa? Waa fidineynaa insha Allah. Bur yaraan meesha ku daadiyey.
Waa ku fidinayaa. Marka halayla socdo, walaaleyga sharafta leh. One iyo two aa idin tusaaya, inta kalena waa iska soo dhameysanaa maaho, waayo fidiska qof kasta wuu garanayaa. Marka insha Allah halayla socdo, walaalahayga sharafta leh. Asxaabey, waa kaasa, waa soo dhameeyey kii labaad. Insha Allah kulli saasa kusoo dhameynaya. Saliidi waa ii kulaata ayaan filaa, waxyar buro ku baraaweyneynaa. Maasha Allah, ujeediin saa-iday u kulaatay. Marka hadda insha Allah waa bilaabeynaa dubistii ayaan bilaabeynaa insha Allah. Haliila socdo. Bismillaah. Saliidda waa inay kululaataa ee aada u kululaataa. Waxaa la rabaa saliidda hadii ay qabow tahay masoo fuurfuuraayo. Marka insha Allah inuu noo soo fuurfuuraan rabnaa, yaa uu banooni noqdo insha Allah. Waa isku dayaynaa inaan kulli saas ka dhigno. Marka waa kaas, asxaabteyda qaaliga, ujeediin already kii koowaad saas usoo fuurayaa. Maasha Allah, wax qamiir ana kuma darin, kaale iska arag. Geeska kalena waa ka gaduudineynaa, asxaabteyda sharafta leh. Very easy waay dubitaanka, aada u fudud yahay, waa ka heleysaan insha Allah, inkastoo uu isaga dhan aada u fudud yahay. Marka walaalahey qaaliga ah, dubistana aaday usii fududahay insha Allah, laga faa'iideysto. Waana kasii dejinayaa kii koowaad, maasha Allah. Saliidan waa inaad si fiican uga miirtaa, sidoo kale tiish waa inaad saartaa markaa ka dejisid. Waa soo saaray, haddana kii labaad idin tusayaa. Marka ha laga faa'iideysto isagane. Asxaabey, kii saddexaad waaye, maasha Allah, waa ujeedinaan filayaa saan u duwaay kii labaad. Maasha Allah, kulli saas ayaan ku wadaynaa. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waxaan rajeynayaa inaad si fiican uga boganaysaan ood ka faa'iideysanaysaan insha Allah. Haddaad ka heshiin, soo tijaabiya isla haddaba. Markaad ka bogatidba videoga soo tijaabi. Waa wax fudud, maasha Allah, oo guriga laga helayo. Caruurta waan hubaa si wanaagsan ayay uga helayaan, way ka wada helayaan insha Allah. Marka hala soo tijaabiyo, adiga xataa nafsadaada waad ka helaysaa. Marka halaga faa'iideysto waxyaabahan simple simpleka aan soo gelino insha Allah. Waa waxyaabo fudud oona aada u mac, kuma khasaareysaan. Marka insha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, hala soo tijaabiyo. Waa ka dejiyey kii shanaad, waaba dhameynayaa, kaaliska arag. Marka adinkana soo tijaabiya. Kulli saas ayaan kusoo dhameynaya. Wow, asxaabteyda qaaliga ah, saasuu kusoo baxay dahabiga ah, maasha Allah, maasha Allah, isaga dhan qurux, kaaliska arag. Soo tijaabiya idin oran lahaa. Haddaad ka faa'iideena, please like-ta hanaga bakhiilina. Dhexdiisana waa idin tusi doonaa insha Allah. Waa quraac yaroo fudud oo maasha Allah wax kastaa ku cuni kartaa. Hadda aniga waxaa inta ku haystaa suugo yar oo fudud, maasha Allah. Waa suugo oon baradho ka sameeyey oo simple ah insha Allah. Adinkana soo tijaabiya oo soo sameysta. Waxaa rabtid maraqa haysatid ayaa isticmaali kartaa, xataa dalac bilaash ahaado waad sameysan kartaa.
Aada iyo aad iskugu soo baxayaan. Markaa cunaysidna waad ka helaysaa insha Allah. Aadna jilaacu u yahay, caruurta hal sano xataa waa siisan kartaa, maasha Allah. Waa cunto fudud oo kaaliska arag, aada iyo aada u mac. Soo tijaabiya idin dhihi lahaa, laga faa-iideysto please. Haddaad ka heshiin, like iyo shareka waa xaggiina, dhiirgelin ayay ii tahay. Please like ta iga bakhiilina. Aada iyo aadna waad u mahadsantihiin meel kasta adduunka dacaladiis ka joogtaan. Walaalahayga sharafta leh, ha laga faa-iideysto waxyaabaha fudfududka aan soo geliyo insha Allah. Cuntooyin wanaagsanna waa idiin soo gelin doonaa. Cuntooyinka laisku caateeya ayaan hadda idiin soo wadnaa. Marka insha Allah ha laga faa-iideysto quraacdan, ha lasoo tijaabiyo, macaankeeda waa yaabeysaan ku dheh. Hadda xaalkan videoga markaa ka bogatidba soo tijaabi, haddaad ka heshid ducada waa xaggaada, iisoo duceey insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, aada iyo aada ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ay la socoteen oo ilaa dhamaadka uga faa-ideen videogan, uga faa-iideysanaysaan yacni. Insha Allah ha lasoo tijaabiyo, wallaahi macaanka lagama sheekeyn karo, fudeed insha Allah. Intaan videogan videoga isku kulmayno, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.